Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa si maqaamkeedu sarreeya loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa maanta gelinkii dambe ka duulay gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo socdaal ugu baxay dalka Itoobiya oo martiqaad rasmiya uu ka helay. Wafdiga madaxweynaha madaarka diyaaradaha ee Entebbe Airport ee magaalada Addis Ababa waxaa ku soo dhoweeyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya Akililu Hailemichael, waxaanay qadar nasasho ah oo ay ku qaateen qolka martida ee madaarka kadib uga sii gudbeen goobta loogu talagalay martida madaxweynaha. Sidoo kale waxaa wafdiga halkaasi kaga biiray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi Itoobiya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in maalinimada beriya uu kulan la qaato ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, oo sida wararkaanu ka helayno magaalada Addis Ababa ay sheegayaan in madaxweyne Biixi iyo wafdigiisu uu martiqaad rasmiga uu ka helay ra-iisul wasaaraha waddankaasi. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa ka socda shir madaxeedka Ururka Midowda Afrika, kaasi oo ay kasoo qayb galeen madax aad u tiro badan. Waxaana magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya isaguna ku sugan madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ilaa haddana ma cadda in kulan uu magaalada Addis Ababa uu ku dhex mari doono labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Somaliland, walow ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu wadi dadaalo la xidhiidha si ambaqaadka wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo soo jiitamayey tan iyo xukuumaddii u garwadeenka ka ahaa madaxweyne Silaanyo. Wadahadalladaas oo soo maray wejiyo badan, kuwaasoo lagu soo qabtay wadamada Ingiriiska, Turkiga, Imaaraadka. Sidoo kalena dalalka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa dadaalo ugu jira in ay qayb ka noqdaan dhexdhexaadinta u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana mid kastaaba goonidiisa waxa uu doonayaa in uu martigeliyo wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kaasi oo madaxda wadamadaasi ay dadaallo ku bixinayaan sidii midba midka kale uu uga riixan lahaa in goobahooga iyo wadanadoodu ay noqdaan xarumaha ay salka dhigtaan wadahadalka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya iyo siyaanbaqaadkiisa. Bal waxaa isha lagu hayaa 48-ka saacadood soo socda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo kulamadiisa uu la yeelanaya madaxda Itoobiya iyo halka ay salka dhigtaan.